Xumaatada iska daa. Waxaan aday kuu taalaa, aduu sharci kuu yahay, aday kuu fiicanta. Anaga hanoo sheegin faankan shacab Soomaalida badanaa. Gabdhaha dhalinyarada aan ku arkay waxay kule aan gabar badan magacooda ma sheeqaya, caana aan la sheekaysan jiray beri WhatsAppka, waxaas waxay ku leeyihiin, "Haa, ani Samsame bisma shaqaala ii joogta aqwaa meesha Yurub ma ku haysta, waxaa ku haystaa Nairobi iyo Muqdisho, shaqaalaha ii joogta, gabar ii shaqeysa." See gabar kugu shaqeynaysaa? Adi gabadhaada hal gabaraa haysta, iskuul hataa maysa gaarin. Abbaay, intaa gabadhaada dhaqdhaqatid, xafaayadeeda, alaabteeda, waxeeda boorsadaada kusii ridatid, dukaankaaga la sii tagtid. Shaqaalaha aad sheegaysid oo ay dhab kaa tahay, aad shaqaalo u baahan tahay, dukaankaaga ka shaqaalayso, dukaankaaga kaamirad ku xiro. Ma fahantay? Adu guriga gabar
Xataa kaamarada ku xirto, ma fahantay?
May, waa ku fahansanahay, taa ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka wadaa shaqaale hataa u baahan tahay, daacad kaa tahay.
Kale saa ula hadlaysid.
Dukaankaaga, haa, dukaankaaga shaqaalaha adoo jiiftid oo gurigaaga iyo ilmahaaga haysata, lacag kuu soo dhacdo, markaasaa naag khatar tahay. Laakiin gurigaygii baan naag uga tegey, gabadhaydii baan uga tegey, adaaba gabadh naag kaloo see qof aadan aqoon oo adiga kaamirada wax kasta ku xirta, laakiin qof aadan aqoon, ilmahan yarkaa dhabta lagu haayo, qof aan markay yar yihiin waxay u baahan yihiin jeceyl badan u baahan yihiin. Ilmaha yarka waxay u baahan yihiin wax oo maanta hooyo macaan wuudaas nuqnuqdaas la baahan yahay. Laakiin qof shaqaala karaahiya maanta dhabtaas ay ku fadhiso, ciil taleefon kale, qof nin kale iskala hadlaysa, ha bo walaahi waa saas, walaahi ilmaha meeshaan dayacan yahay, ma fahantay? So waxa aad samaynaysa wax fiican maba ahaynba marka koobaadba.
Waay Samsam waa rin.
Ba ani wallahi waxaa aaminsanahay
Faankan iyo qasja ilmahaaga, ilmaha dhashay oo saa u yar, qof bini aadana maba looga taga si kasta ha yeesho.
Ani waxaan aaminsanahay ma
Shaqaalahan aad ku fahanaysa boos baan ahana adigaa aqliga firsay hadda, ayadiyaa faanayso, ayadiyaana shaqaale ah.
Ani waxaan aaminsanahay.
See adi dukaankaagaaba ka shaqaynaysa, si adaaba shaqaynaysa haddii oo maskax wasitaana wada maskaxda naga wasaysa. Qof shaqaale haddaa samaysatay dukaankaaga shaqay
Wallahi bilaa weligeed fikirin.
Laba jeer shaqaynaysaa. Laba jeer shaqaynaysaa.
Naya, Samsam waa gabadh caqli badan.
Naa way shaqeynay, waxay tahay shaqaalaan keensada, ayaduna waa shaqaynaysaa. Anu haddaan shaqaale keensada, inaan fadhiyo, raaxaysto, cunto cuno, gurigayga iyo ninkayga aan ku jira, maxaa mau qabteene? Maxaabaa shaqadan kale aan gelaya hadda? Dukaanka ii fadhiis, dukaanka kaamirad iigu xiran tahay, wax kastoo aad samaynayso waa la socdaa. Haddaa xadid, haddaa lacag been sheegtid, haddaa wax kasta aad samaysid, waa la socdaa.
Samsam.
Dukaankaas ii gad, yani waa ku baraa. Markaa dukaanka soo gelaysa waxaa leeyahay, "Abaayo, waxaan kaa codsanayaa sharafee." Hadda qofkaas dhibaato ma iskugu imaanaysid. Waxaan kaa codsanayaa customer kasta oo kuu soo galo, abaayo, in ay qosashid. Qof kasta uu qosol iskaga dulqaado, ma fahan? Dadkan qof xun hadduu kuu imaado, saa ula dhaqan. Wax kaloo kaa codsanayaa, alaab haddii la soo celinayo, saani saan samee, ma fahantay? Isku day mar walba labiskaaga iyo inaa yacni dukaankayga adaa matalaya, ma fahantay? Haddaa rabtid shukooyinka mid ka xiro, waa cusub yihiin, soo ma jeedido? Mid ka xiro, maalin mid bedelo, ma fahantay? Xiro dukaanka, iigad, ii sharax, ii far, ma fahantay? Saasaa la dhahaa, laakiin guriga.
Yes.
No, Samsam, it make a lot of sense. Waxaa dhahday adigii waa shaqaale, see shaqaale u haysataa?
Sacabkaan u tumay, sacabka.
Aqli ma aha, aqli ma aha taas.
Sacabka.
Ani ma fikirin.
Sababtay tahay aanu sheego, weliba Samsam Israeli, Samsam qof waxaa tahay aad u caqli badan oo aad Ilaahay siiyey dadka caqliga teknolojiyada ilaahay caqliga kala siiyey. Samsamey, waxa kaaga daran qofka ma ku dili lahayd gaajo? Qofka waad arkaysay ilmahaasi jeerar bay lahayd, daalkaa ka muuqda, kabayga samaysay. Markuu ninku leeyahay oh, horta anigu ninka waraysanaya waxa igaga sii daran gaajada ka muuqata. Ila videogaan u fiirsaday caqliga farsada ilmaha gaajada ka muuqata.
Waa horta Gabadha rafaad badanay soo aragtay.
Waa naxay.
Ayadoo rafaad soo arag Horta qof Soomaali ah oo geesnimo
Naxay. Oh my God.
Samsam waxay qadar beenta maa ninka wareysanaya gabadha isaga laftigiisa baahina hees u egyahay.
Ah, ah, ah.
Qof bini aadan horta anima
Hooyada xasilkeeda gabadha horta wax sii, cabitaan sii, biyo qabaa u shub. War isma dhaamaan dadku, maxaa khaldan? Hoognayoo ba'nay bigwaxdiyoo toosaanu aragnay, ma bigwaxdiyoo toosoo lugaynaysaa. Samsam kamarad baa lagu qaba, baakaa lagu qabanaysa kule ah ayaa lagu shaqaysa ah ah ah.
Baska may gabadha Ilaah nolosheeda ha u fududeeyo.
Soo jiidayaad
Aamin, wallahi gabadha Ilaahay meesheeda ha u fududeeyo.
Gabadhan oo caanka ayadana oo yani fanaanadana ama fanaan waxay tahay, horta aniga aqoon gaar uma qofaan aqoon inaa dhaho waa xuntaha ma qaldanta. Waxaa samaysay aday ku tahay, laakiin waxaa kaa codsan lahaa bes inaad soo fariisatid ood yacni dadka maadaama ila waxaan waa keen dadka inaa kibirsan tahay lagu arkaa. So Walaa raali noqda.
No, Ma loo arkaa?
Qalka anu iga baxay.
Hadda qabiilaa lagu taageeraya, ma fahantay? Qabiilaa lagu taageeraya.
Soomaali qabiilaa wastay iga walaaleen.
Waxay aaday laafaf kale Aaday waxayba dhahdayba arno shalay qof ay soo diray darad xeed maqane qof waxay dhahday aniga waxa iga hadlooyo dhan ay dhahday way iga hooseeyaan. Aniga waa iska qosli mogta, ma xanaaqin because inay iga hooseyso waa ogay, inaas ani ka sarreeyo, in ani ka sarreeyo waa ogay mogte.
Horta gabadhaas walahi ma caynaa, laakiin waxaa ku sheegaa qofka bina
So ani adiga isku level ma nihin saa u dhahday mataqaana, ani adiga isku level ma nihin. Nairobi aad joogtaa oo ilmo ku dhalaysaa, laba aad ilaashanaysaa, laba jawaano bariisa guriga ku yaala, kaamaro meel kasta uga xirataa baay macna.
Horta hal Horta hal waxaa ku sheegaa.
Isku ma nihin, isku level.
Isku level mani ereygaas qof bini aadan oo isticmaali karo maba jirto, sababtoo ah kulli caloosha xaar lagu wada taa boosaneer baan wadanaa. Naag maantay dahab dhalaysa ma jirto. Afkaaga subaxi waa uraa, markaa soo kacdi waa xaare, waa kaadina, bini aadan isku mid waa.
Samsam aniga Markaa soo kaco ma oro, iga dhamow. Habeenkii markaa sii seexdeen waa cadaytaa.
Saas ma Saas ma aha, naami ifahim. Waxaan ka wadaa yacni bini aadan aan nahay, ma fahantay?
Sax sax faham.
Hilibkaan dhan lafaa ka hooseeya. So ani waxaan ka wadaa bes haddaa dhehaysid ereyga isku level, haddaa isticmaalaysid hal ereyga ku dhahaa qaaladanay, qof kaa gaaban oo caana adduunka ma jiro. Haddii level la dhaha in lagu jilba jabsado waaye, markaas isku level dadka noqonayaan. Aada u gaaban tahay. So hadhihin dadka isku level mani. Qof markuu dheer yahay, uu labalafood yahay, uu ummadda dhan ay kor u fiirinaysaa, la dhihi karaa isku level manihin. Taas ereygaas markaas saxa dhihi karta, laakiin adoo saa u gaaban isku level manihin de shaqaalahaagaa hoos kuu fiirinayso isdibadad yahay ina ku caaymi rabiye. Kolleyba warka la soo gagaabtay.
Wala isma shaydaan waay.
Samsamey, Samsamey, qac baad ka yeedhsiisay qac. Horta Samsamey, thank you, thank you.
Ani qabiil iyo waxaas dadkan ku taagay, laakiin waxay samaysay xoogaa way ku qaldaneed gabadhana. Yacni shaqaalena haddaa yacni anaga reer Yurub haddaan nahay ama dadka oo wadamada ku koray, shaqaale markaa u baahan nahay waa shaqaale tuka businesskeena iyo adduunkeena noo haaya.
Thank you. Duniyo.
Ma fahamtay?
Duniyo Soo qabo Duniya, walaashin Duniya soo qabo.
Si fiican ma fahantay? Marka taasoo kalea shaqaale dhihi karaa, laakiin dukaanaan leeyahay, gurigeygana ilmahaygay, gabar ayado ah, gabadhaad intay xafaayadda ka badanaysa maxaa umal kaniin inay futada uga ridaysa maxaa horta waa la yaabay. Guriga kaamirada igu xiran tahaa dhahday, 2 second ma kasoo gaari kartaa gabadh asiriistaayo hadda? Yani war bini aadan dad isku waalan karaa, qofaa isku buuqi karaa. Gabadhan yacni shaqaale kuta ma 100%.